Kenyaatigii waa horeeto aan sanka ka tolnay oo maxaan ku idhahdaa ayay Soomaali lagu seexin jiray baa maanta wiilasheedii saa waryaa ula bahalkaysanaya. Waryaa, sii share gareeya. Waa ceeb qaran weeye waxa halkaa ka dhacay. Wax Xasan ku kooban maaha. Haddee maanta wax isaga u gaara tahay, waa ka aamuslaan ama waa ku digan lahay. Magacii Soomaaliyeed buu meel uga dhacay, dowladnimadii Soomaaliyeed buu baabi'iyey. Wixii 30-kaa sano lasoo yabiyabaayay waddanku maanta 91-dii meel ka xun buu taagan yahay. Firxadkoodii xataa Kenyaatigii baa waxay leeyihiin waa baadi goobeynaa, waddankay dhinac ka galay, ilaa Dhadhaab bay sii socdaan. Halkaas Soomaali baa maanta ku jabtay, Soomaali baa ku ceebaysan. Bal beesha Xasan ina dhigay maanta wixii dhul jiray Soomaaliya, gurigii hooyooyinka ugu dambeeyey 50 sano ka hor baa Siyaad Barre wuxuu siiyey hooyooyinka Soomaaliya gurigaasuu wadanka ku lahaa. Markaasuu yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo dhiso. Habar kasta, gabar kasta, garoob kasta oo Soomaaliyeed gurigaasay eeganaysay, waa u sinaayeen. Maantuu Bashiir Goobe yiri iisoo xaraash apartment. Apartment marka wax isku gata la waayey, uu yidhi 20 milyan buu ka kacaa oo cidiba ay baayici kari weyday, buu yidhi apartment apartment aanu gadanaya, hala ii xaraasho. War Xasan, xaggee u socotaa? Waxaa la qiireysanahay, saacaddaa la booyaya, la qiiroonaya, la qaylinaya, dariska cadaanka cid walba iga seexan laadahay. Jabka qarankeena ku dhacay, magac xumada halkaa inooga soo yatay. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Shiina waa iska ciyaaraya, laakiin calool xumaa caawa dareemaya. Haddaaye anoo ay ii shidan tahay markuu igu soo dhacay warka ah ciidankii Xasan waa jabay, waa lagu digtaa, ruux hadduu kuu daraa jiray balday odaygii waa kaasii dabayshaday. Baa warbaahintii adduunyada eegay, tii gobolka eegay, dad caddaana oo siyaasadda falaqaynaya oo TV ka hadlaya oo meel kasta taagan eegay. Mise waxaa la leeyahay dadkii Soomaalida ahaa geesinimada sheegan jiray masaasaa u dambeysay? War dadkuba noocaas ahayn. War ciidamadaa u dhisnoo islahayn ATMIS ha kala wareegeen, maxaan ku idhaahdayey, nabadgelyada waddanka, argixisada ha ka difaaceen. War wuxuu masaasay ku sinaayeen? Mise mid caddaana wuxuu leeyahay kuwa kale cunaqabatayntii aan ka qaadnay waynu eednay, ma ahayn in laga qaado hubkii la siiyey, iyagiiba isu haystaa. Waxa weeye Itoobiyaanka waa dhool cadaynaya, Kenyaatigii waxay leeyihiin qarankii Soomaaliyeed ciidamadiisii oo soo jabay oo fircad. Alxumaad sii share gareeya, sii share gareeya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay, hadday keligii ku ahaan lahayd maciil baan qabi lahaa. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo dhiiqadu cagaha u geliyey wax qarniga ka dhaqmaya maaha. Xasan waxaan leenahay, haddaad damiir leedahay, in yar haddaad sariiganayso, war Asad kama liidatid. In yar dubkaagu hadduu xiixayo, Turkiga aad joogto maanta ka soo noqon, halkaa iska dhiib. Indhaha waa kala qaadi lahay, halkaa iska dhiib, meeshaadaa joog. Abay baa la shiraya, maxaa Abay kala shirtaa? Abay maxaa isu sheegaysaan? Sawirada ciidankaagii buu hayaa, dadkaagii baa saa isugu baabi'isay, dhalinyaradii waddanka kuu difaaci lahayd, kuu dhici lahayd, Abayaa ka horgeyn lahayd, waa kuwa iyagii baa qor isugu dhiibtay oo seefta iska aslay. Xogta aan hayaa waxay sheegaysaa 400 oo askari oo ciidankii xoogga ah Kenya inay farxa ugu galeen. Waa kuwa qoryihii baa saa looga ururinaya. Waxa weeye 200 oo kamid a sidaasi lamida argixisada Al-Shabaab baa gacanta ku dhigtay baa la yidhi. 180 ciidankii Jubbaland baa isu dhiibay. Inta dhimatay, inta dhaawaca lama soo koobi karo. Firxadkoodii xataa Kenyaatigii baa waxay leeyihiin waa baadi goobeynaa, waddankay dhinac ka galay, ilaa Dhadhaab bay sii socdaan. Halkaas Soomaali baa maanta ku jabtay, Soomaali baa ku ceebaysan. Bal beesha Xasan ina dhigay, anigu ninkaa waa taageeri jiray, Soomaalinimaa ku taageeri jiray, Ilaahay waa igu ogyahay. Maalintii dhowto markaa Muqdisho soo arkay oo bil soo joogo, laba soo joogay, oo siduu wuxu wado iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo waxaa laga sheegayo oo itusoo itaabsi ah baa ka samray, oo si kasta kor iyo hoosba dadkii wuxuu sheegi lahaa ehelka u ahaa, Soomaalida u ahaa, ay dheheen gacantaa ka taagin. Maanta wixii dhul jiray Soomaaliya, gurigii hooyooyinka ugu dambeeyey 50 sano ka hor baa Siyaad Barre wuxuu siiyey hooyooyinka Soomaaliya gurigaasuu wadanka ku lahaa. Markaasuu yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo dhiso. Habar kasta, gabar kasta, garoob kasta oo Soomaaliyeed gurigaasay eeganaysay, waa u sinaayeen. Maantuu Bashiir Goobe yiri iisoo xaraash apartment. Apartment marka wax isku gata la waayey, uu yidhi 20 milyan buu ka kacaa oo cidiba ay baayici kari weyday, buu yidhi apartment apartment aanu gadanaya, hala ii xaraasho. War Xasan, xaggee u socotaa? War walaalo, waxyaabaha Muraaqdisho kusoo maqlay oo kusoo arkay oo la yaabay oo aan rumaysan waayey ilaa hata ayr waxaa ka mid a qaadka bishii 4,000, 4 milyan, $4 milyan iyo 500 buu ka qaataa. Xasanow, hal bil baa kugu filan oo inta cimrigaa ka hartay aadan dhamaysan karayn. War dalkaa xaggee wax u wadaa? Xaggee wax u wadaa? Xaggee wax ka wadaa? Dadkan baabi'isay.
Qof iyo cod baa ka hadlaysa maanta, qof iyo qori bay taagan tahay. Ciidamadii wiilashaydii baa saa gacmaha saa u taagaya oo sakadhuudhi ay qoryaha saa uga ururinayaan. War miyaan xishoonayn? War miyaan wax iskula farayn? War miyaan jirida waa kugu yaalan? War miyaa dowladnimadaa ka hadlaysa xaggee taalla? War yaa Kenyaatigii waa horeeto aan sanka ka tolnay oo maxaan ku idhahdaa ayay Soomaali lagu seexin jiray baa maanta wiilasheedii saa waryaa ula bahalkaysanaya. Waryaa sii sheergareeya, waa ceeb qaran weeye waxa halkaa ka dhacay. Wax Xasan ku kooban maaha. Haddee maanta wax isaga u gaara tahay, waa ka aamuslaan ama waa ku digan lahay. Magacii Soomaaliyeed buu meel uga dhacay, dowladnimadii Soomaaliyeed buu baabi'iyey. Wixii 30-kaa sano lasoo yabiyabaayay waddanku maanta 91-dii meel ka xun buu taagan yahay. Waa wuxuu inala rabay weye. Ilaahay waxaa la hadal gefa waa kaa yeersiiyaa, kaagama se tago. 91-dii waa hore inoo saadaaliyey, waa la socoteen. Geel intuu kusoo qoray 2022-ka buu wuxuu soo istaajiyey suuqii halkii shirkol miyaa la oran jiray, uu soo sarabad geel ku qalin jiray markuu Farmaajo ku taagnaa. Wixii baa Ilaahay inoo qabtay, waa kaa maanta halkaasuu dalku baraya. War iscasil baan ku leenahay. War qof iyo cod kama hadli kartid adoo wiilashaadii saa maxaa gacmaha saa u taagayaan oo kiyaad. War dal difaaciisa kama hadli kartid, war dowladnimo kama hadli kartid, war sharafteeda kama hadli kartid. Ummadii Soomaaliyeed baa madaxa isu gelisay. Mucaaradka, dadka waxgaradka, kuwa isaga ku xiga, Soomaali oo dhan, war ha laysu tashado, dalkan ha laga gaaro inta goorgoor tahay. Waxna waa xaraashay, haba xaraashay magac xumada. Waryaa maanta wixii gaaladu iyo caarab iyo cajab iga dabi kaamirada, intaa ka badan ma hadli karo. Iga dabi kaamirada, ma hadli karo intaa ka daba. Iga sii sheer garay.